Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa saaka subaxdii hore heegan ku saabsan adkeynta ammaanka iyo arrimaha doorashooyinka geliyey ciidanka booliska Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa geesta kale tobabar u soo xidhay 140 ka mid a booliska Somaliland, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey tobabar uga dhex socday xarunta ciidanka birmadka Somaliland. Kahor inta aanu ciidanka taliya Fadal u soo xidhin tobabarka, waxaa halkaasi gaardi ku maray islamarkaana uu salaan ka qaatay cutub ka mid a ciidamadii maanta tobabarku u soo xidhmayey.
Taliyaab, halkan salaantada waxaa u diyaara 140 askari oo tababarkii ku dhammaystay xerada birmadka, una diyaara inaad tababarka u xidho iyo galow taliya inaad soo dhaqaajiyo.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland ahna taliyaha ciidanka nabad sugidda wadooyinka, gaashaale sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ka warbixiyey shil habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Hargeysa.
Anu waxaan ka hadlaya oo keliya waxa weeye shilalka gaadiidka. Shilalka gaadiidka waxaad moodaa bishan inay aad iyo aad usoo bateen, waxaana shilalkan inta badan ka mas-uula darawaliinta baabuurta wada oo ah qaar magaranaysaa si taxadir xumo ah u wada baabuurta, iyagoo sharciga wadamarista aan dhowreyn. Taasi waxay keentay in shilal badan ay dhacaan. Waxaa intaa dheer in dhalinyarada habeenkii ay yidhahdaan waxaan tegaynaa xaflado, dabeetana baabuur ayaa laga karaynaya dhalinyaro aan weliba qaarkood maxay 18 jir, 19 jir ah, iyagoo aan liisan la weydiinayn, waxba la weydiinayn baa laga karaynaya. Ciyaalkaasi baabuurka si xun bay u erayaan, waa saacadaha dambe habeenkii, dabeetana handbrake bay xidhayaan oo waxaynan hore aqoon aan xeerka nabadgelyada waddooyinkuna aan ogolayn. Tusaalahaan xalay oo kale waad ogtihiin waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, laba wiil iyo inan baa ku dhimatay. Kii baabuurkoodina waa sakaraad oo cusbitaal ku yaallaa, koobay ku jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca taliya ciidanka booliiska, waxaanu tacsi marka hore u diraynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen ubadkaas dhintay, Allah u naxariistee, ee aadka loogu soo tabcay. Waxaanu se halkan bulshada uga sheegaynaa, war baabuurta dadka wado, war baabuurta si fiican wada, waxaan iminka nagu soo baxayna joojiya.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Master Fadal ayaa waxa uu dhammaan ciidamada booliiska Somaliland faray inay adkeeyaan ammaanka, siina labanlaabaan howlaha ay qaranka u hayaan doorashada wafoodda inagu soo haysa awgeed. Taliya Fadal oo hadalkiisa sii wata waxa uu si gaara ula hadlay asxaabta qaranka, waxauna sheegay inay joojiyaan calaamadaha xisbiyada iyadoo aanay weli la gaadhin, ayuu yidhi, xilligii ololaha doorashooyinka.
Sidaad la socotaan, ciidanka booliisku wuxuu har iyo habeen u darban yahay sugidda ammaanka guud iyo difaaca qaranka, iyaga oo mar kasta Ilaahay tala saaranaya. Tayada iyo horumarka ciidanka booliiska uu ku tallaabsaday waa mid marba marka heer soo maraysay. Wuxuu maanta marayaa halkii ugu wanaagsanayd. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo mar kasta hiil iyo hooba la barbar taagnaa ciidanka booliiska muddadii uu xilka hayay. Halkan aan maanta maraynaa waxaa kulankan ahaa laba ujeedo. Labadaa ujeedo, kow mid waxa weeye ciidan halkan muddo tababara, ciidankii imika hortiina taagnaa muddo 7 bilooda uu tababar halkan uga socday oo baranayay shuruucda dalka iyo xeerarka kala duwan, isla markaana qayb ka mid oo arkaseen oo waa dhalinyaro, waa 140 askari ayaa maanta tababarka u xidhay. 140-ka askari marka laga yimaado shuruucda kala duwana dalka, waxaa lagu tababaray ka hortagga rabshadaha, waa arkayseen iyagoo qalabkii rabshadaha ku gaashaaman. Qodobka labaadna waxa weeye u diyaargarowga doorashada fooda inagu soo haysa. Sidaad la socotaan, waxaa fooda inagu soo haya oo maalmo kooban inaga xigaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 13-ka bisha 11aad. Dhammaan ciidanka booliisku waxay ku jiraan heegan buuxa oy ugu diyaar garoobayaan sida ka muuqata kulankan saaka sugidda ammaanka doorashada, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee qalabka sida oo gacan buuxda naga siiya howlaha nabadgelyada sida doorashooyinka iyo dhammaan nabadgelyada kale ee aan u xilsaaranahayba. Waanan u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo ciidamadoodaba ee had iyo jeer gacanta buuxda naga siiya howlaha nabadgelyada. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weli aan la gaadhin waktigii ololaha doorashada.
Waxaa jira gaadiid calamo ama calaamado astaamaha xisbiyada sita ee suuqyada magaalooyinka wareegaya oo ay qaarkood dad qaylinaya saaran yihiin. Sidaa daraaddeed lama ogola iyadoo weli aan la gaadhin wakhtiga ololaha gaadiidkaas, sidii ay komishinka doorashooyinku qaranku horeba ay u sheegeen xeerka doorashada tilmaamayo. Waxaanan uga digaynaa taageerayaasha asxaabta inay iska ilaaliyaan arrintaas, ciddii lagu qabtana sharciga ayaa la marin doonaa. Waxaa kale oo maalmahan dambe na soo gaadhayay cabashooyin taageerayaasha xisbiyada oo sheegaya calab baa la furay amaba rijin baa aqalkayagii la mariyey. Arrimahaasina waa arrimaha nabadgelyada wuxu dhimaya ee ay ka iman karaan in dee gacanka hadal yimaado. Waxaanan asxaabta qaranka iyo howlwadeennada asxaabta qaranka ka codsanaynaa oon u sheegaynaa inay taageerayaashooda ku booriyaan oo ay ku baraarujiyaan inay arrintaa aanay ku kicin taageerayaashooda. Marka waktiga ololaha doorashada la gaadho, xisbi waliba maalin ayuu yeelan doonaa ololaha sida komishinka doorashooyinka qaranku caddeeyey. Waa in xisbi walibana maalinta kaltankiisa ku ekaado ololihiisu. Waxaanan uga digaynaa taageerayaasha asxaabta in maalmaha kale ay iska ilaaliyaan in ay ololeeyaan ama ay wax calaamado xisbiga aan maalintaa lahayni ay la soo baxaan. Waxaan madaxda asxaabta qaranka ka codsanaynaa inay taageerayaashooda ku booriyaan arrintaas si looga taxadiro in ay dhacdo nabadgelyo darro. Dalka Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay cadow badan. Waxaanan fariin u dirayaa shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay dalkani cadow badan ayuu leeyahay. Dhammaan ciidamadu waxay galeen heegan buuxa iyagoo Ilaahay kaashanaya. Waxaana shacabka reer Somaliland ka codsanayaa sidii wanaagsanayd ee aan hore uga barannay inay ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qalabka sidaba ay gacan ka siiyaan ilaalinta nabadgelyada doorashada iyo hadday tay wax kasta oo uu dareen ka galaba. Waxaanan ciidanka booliiska si gaara u faraya inay feejignaan dheeraada galaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo, nabadqabna inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo. Ugu dambayn, ciidanka booliisku isaga oo gudanaya waajibaadkiisa u xil saaran yahay ee ilaalinta amniga qaranka iyo shacabkooda, waxaan u sheegayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso habsami socodka doorashada inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada kale ee qalabka sida.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.